Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wixii laga yiri koobka UEFA Champions League iyo weliba wixii xalay ka dhacay garoomadii waaweynaa ee lagu ciyaaray koobka UEFA Champions League, kuwa caawa la ciyaarayo Plo iyo weliba Atletico. Caawa walle ciyaar baa dhici doonta. Bavaria bucbuca Jarmalkana way ciyaari doonaan, Lazio ayay wajihi doonaan. Suuqii kala iibsiga ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida like aad nagu dhiiragelinaysaan, laakiin mar kale waan dalbanaynaa oo aan dalbanaynaa oo aan dalbanaynaa. Mar kale daawade, isku day inaad like nagu dhiiragelisid. Dhammaantiin waan ka codsanaynaa, waqti badan kaama qaadanayso inaad like tiraadid, islamarkaana isilbiriqsi ayay kaa qaadanaysaa in like aad taabatid, kadibna marka barnaamijka si habsamil aad u dhageysatid. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawade, dhammaantiina waad ku mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Man City. Horta to wax laga qaban karaya maaha, horyaalkii aqadyaa laga taagnaa, laakiin Champions League xalaytoole fariin cad bay direen, weliba mucaarad iyo muxaafidkooda indhehi taageen. Xalaytoole tii ku dhacday Mönchengladbach, iyagoo hal gool dhalin baa labada lugba la dhaafay. Labada lugba waxaa la dhaafay iyadoo hal gool xitaa aan dhalay. Markaa kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach dhigtaa lagu dhuftay, kadibna tartanka waa laga diray. Ka waran, waxaa lagu leeyahay mar qura ayaa Champions League laga dhaliyay sideedii kulan ee markaas iyagu ay ciyaareen koobkii UEFA Champions League hal xilciyaareed. Ka warana lagu leeyahay sideed kulan ay ciyaareenba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee City gool kaliya in laga dhaliyay. Koox iyadoo xilciyaareed sidaas samaysa, Ajax baa ugu dambeysay sideedeeda kulan, macnaha lix kulan oo guruubyada ah iyo laba kulan oo home away ah. Sidaas daraaddeed waa Ajax 1995 96dii sidaas samaysay. Ma jirto koox kale oo aan ahayn Man City oo rikoorka u yaalla baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City 24 kulan bay guuleysanayeen oo kamid ah 25kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamadoodil. Mar qura ayaa markaasi la garaacay tan iyo barbarahoodii kooxda kubadda cagta West Brom Albion 15kii bishii December. Wixii ka dambeeyey mar qura baa laga badiyey, waana markii Man City iyo United ay ciyaarayeen oo United ay badinaysa dhowaan bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey iyo ka horba naadiga kubadda cagta City unbaa badinaysay. Toddoba jeer ayaa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City waa kooxdii saddexaad taariikhda ee koobkii UEFA Champions League toddoba clean sheet oo xiriira qaadata marka la eego. Hore Milan baa sameysay sidaasi bishii Abriil 2005tii, sidoo kale Arsenal oo 10 jeer iyadu sameysay Abriil 2006dii iyadoo heerka gaarsiisay. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Man City, absolutely toddoba jeer oo xiriira. Marka toddoba jeer oo xiriira kooxa clean sheet qaadanaysa, Ruben Dias iyo Stones iyo weliba ninka kale Ederson Moraes, absolutely difaaca City cid wax ka dhihi kartaa ma jirto. Gundogan waa dhaafay weeryahan baa lagu leeyahay, 15 gool. War weeryahanada qaarkood xitaa ma dhaliyaan. War wuxuu ku fiican yahay baa lagu leeyahay laacib Jarmal ah oo Yurub ka ciyaara, waxaan banaanka ka ciyaara iska badaa, Jarmalka dhexdooda xitaa Saane Saane iyo waxaan la sheegayo ma gaaraan ninkan. See way Gundogan ayaa ah laacibka ugu fiican Yurub ee marka laga hadlayo goolasha baa lagu leeyahay shanta horyaal ee waaweyn marka la eego. Foden 20 gool buu ku lug leeyahay, 11na waa dhaliyay, sagaalna waa caawiyey, wuxuuna ka badan yahay laacib kasta marka la eego oo 21 sano isagu jira. Marka la eego waxaa kusoo dhow xidiga Bukayo Saka oo isagu 12 leh ama ku lug leh marka la eego. 100 gool ayay dhalinayaan sideedii xilciyaareed ee ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Man City. Man United ayaa keliya ka sarreysa oo sagaal gaarsiisay tan iyo 2004tii, 2005tii ilaa 2012, 13. Macnaha kooxda kubadda cagta Man City iyaduna waa kaayo rikoorka xilciyaareedka dambe kama badbaadi doono. Pep Guardiola kooxihiisa ayaaba ka badanba marka la eego waxay sameynayaan taariikhda kooxaha intooda badan Yurub marka la eego. Warfiiri, waxaa lagu leeyahay kooxihii isaga uu soo maamulay heerka koowaad 12 xilciyaareed ee kooxaha waaweyn isagu soo maamulayay, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ilaa nadiga Bavaria ilaa hadda uu joogo kooxda kubadda cagta City, laga soo bilaabo 2008, 2009kii, kooxihii uu soo maamulay wadarta goolashay dhaliyeen waxay ka dhigan tahay koox kastaba 100 gool iyo ka badan inay dhalinaysay. Fiiri wadarta goolashana, 1717 gool ayay sii marayaan, wadarta ay ciyaareenna waa 686 kulan. Marka waxaan wax ma laga qaban karayo Pep Guardiola. War waxa uu sameynayo absolutely waa cajiiba lagu leeyahay. Marka adiga maxaad ka qaban karaysaa? Ma ka qaban karaysid. De Bruyne xalaytoole waa laga yaaba gool ku dhaliy, xabad rocket oo caalamiya waa de waraf miyaad leedahay baashan tee laga soo gamay.
Absolute cajiib bay ahayd. Weliba xitaa De Bruyne ninkaa shaki lagama gelin kara tayadiisa cajiibka. Mar uu hadlayay isagu wuxuu sheegay in bilowgii markaasi ay caawisay, islamarkaana in badan ay sabreen. Bilowgii waan sabarnay buu yidhi, kadibna laba gool baan dhalinay, ciyaartuna gacanta baan ku haynay. Waxa uu sheegay fursadaha qaybta dambe markay soo mareen laakiin aysan ka faa'iidaysan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa nugu muhiimsan innagoo shabaqeena xafidinayna, difaaciina adag yahay, taa ayaa ah midda ugu muhiimsan buu leeyahay, waana waxa markaa kalsooni siinaya difaacyadeena iyo weliba goolhayaheena. Marka wuxuu leeyahay annagu shabaqeena waan sii ilaashanayna, waana sii soconaynaa. Pep ayaa ammaanay sidoo kale wiilashiisa, islamarkaana wuxuu sheegay inay wadadoodu sii wadi doonaan, islamarkaana City halgan bay ku jirtaa sanadkan, waxay doonayaan inay ku guuleystaan. Markaa Almuluk, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkan iyagu way kacsan yihiin, waxay doonayaan inay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League. Xalay tole mar la weydiiyey Zizou wuxuu yidhi maxaa mustaxiil ka dhigaya? Ma jiro wax mustaxiil ka dhigaya, maxaa yeelay annagu waxaan nahay hooyada Champions League, soo annagu ma nihin kuwii looga dambeeyey. Maxaa mustaxiila? Wixii kuwa kale mustaxiilka annagu mustaxiilka ma garanayna buu tilmaamaya. Laakiin Karim Benzema 21 gool buu sii maraya xilciyaareedka, 15 gool buu dheeryahay laacib kastoo kooxda kubadda cagta Malaki ka tirsan. Lix gool ayuu leeyahay wiilka Casemiro, islamarkaana 70 gool oo koobkii UEFA Champions League ayuu wiilkan sii maraya. Absolutely wiilka waa cajiibo. Toni Kroos waa laacibkii labaad ee Jarmal isagu u dhashay, islamarkaana banaanka 100 kulan ku gaara koobkii UEFA Champions League. Marka absolutely ha kooxaha kale waa soo helaysaa marka gudaha Jarmalka inay 100 kulan u gaaraan, laakiin banaanka absolutely wiilka waa laacibka labaad baa laleeyahay. Weliba xitaa Roberto Carlos ayaa 16 gool isagu ka dhaliyay koobkii UEFA Champions League, waxaana uu ka badan yahay keliya wiilka difaaca cajiibka superka Alcapitano, ninka qalbiga libaaxa leh, ninka cajiibka ee Sergio Ramos, 15 gool buu sii marayaa. Absolutely jiilkii Galacticos ayuu isagu ka dambeeyay ninka. Madrid xalay toole ciyaarteedu wax koorna maysan helin. Ha xalay toole hal koorna maysan soo tuurin. Waxay noqonaysaa Madrid oo iyadu hal koorna aan helin tan iyo sanadkii 2004-tii 2003-dii. 182 kulan bay ciyaareen baa lagu leeyahay oo Champions League. Markaa kulan kasta koorna way helayeen, laakiin xalay tole koorna la-aan rikoorka bay soo xusuusanayaan. Madrid tan iyo sanadkii 2015 lagama reebin tartanka koobkii UEFA Champions League iyada oo wadata Sergio Ramos. Looma baqayo haddiiba ninka ay wataan. Absolutely ninka haddii uuba joogo ciyaarta diyaar inuu ahayn baa la dareemayaa, laakiin xitaa haddii uu joogo way kaga filan tahay kooxda kubadda cagta Malaki isagoo xitaa aan diyaar u ahayn. Absolutely waa nin cajiiba. Zizou waxa uu isagu ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Marka ugu horeysa guusha ay gaareen iyo weliba fursadaha xidigihiisu ay ka faa'iidaysteen. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Malaki inay dadaashay, islamarkaana fursadihii ay heleen ka faa'iidaysteen. Ciyaartu waxay ahayd mid qurux badan buu yidhi, bandhigeennu waa uu fiicnaa, wax walbana waan ku wanaagsanayn difaaciyan iyo weliba weerar ahaanba. Waxaa kuu suuragala buu yidhi waxyaabo wanaagsan kubaddu inaad ka samaysid. Waxaan rumaysanaa ciyaartu inay qurux badnayd, islamarkaana bilowga ilaa dhammaadkii si wanaagsan ayaan markaasi u sameynay. Weliba waan gudubnay, heerka xiga ayaan gaarnay annagoo bandhig cajiiba ciyaartii hore ciyaartii dambeba soo bandhignay buu leeyahay. Waanu ogeyn ciyaartu inay adkayd, laakiin haddana si wanaagsan baan u ciyaarnay. Labada lugba isku mid baan u ciyaarnay. Waanu dareemaynay in annagu aan mudannahay heerka xiga inaan u gudubno iyo weliba wareegga xiga oo shaqa adagna laka doonayo. Waxa uu sheegay in ciyaaraha ay muhiim yihiin, islamarkaana in laga faa'iidaysto ay tahay. Kooxda kubadda cagta Atlanta waa maano ay tahay koox adag, laakiin haddana waan ku adkaynay buu yidhi sidii fursado badan aysan u heli lahayn. Maxaad ka leedahay baa layidhi Casemiro la-aan? Wuxuu yidhi Modric iyo Toni Kroos laba laacib oo cajiiba. Wuxuu yidhi laacib 35 jira iyo ma garan karaysid buu yidhi qaabka kubadda u maareynayo. Weliba xitaa absolutely waa cajiib buu leeyahay. Vinicius Junior ayuu sidoo kale ammaanay, anigoo aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Asensio tayadiisa cajiibka uu sii wataa buu yidhi, maantana gool buu dhaliyay. Geesta kale koobkii UEFA Champions League maxaad ka leedahay baa layidhi. Wuxuu yidhi ha waan isku dayi doonaa oo aan isku dayi doonaa, weliba waa wax adag buu yidhi, waan hubaa, laakiin waan wadi doonaayo, ma jiro wax mustaxiila. Madrid wax mustaxiilka waxaan dhici karayna ma jiro, koobkan waa heli karaynaa. Marka saas buu leeyahay Zinedine Zidane. Mar wax laga weydiiyey xidigaha Haaland iyo weliba Mbappe, wuxuu sheegay xidiga cajiib inay yihiin. Ronaldo isagu soo noqoshiisa wax laga weydiiyey, laakiin wuxuu yidhi hal mid baan haysanaa, weeryahanka aan haysano waa Benzema, marka kaa wax iga weydiiya waan idinkaga jawaabi doonaa buu leeyahay. Madrid ama Malaki habeen qurux badan bay qaateen absolutely. Kooxihii hare marka xalay toole waxaa raacaya naadiyada Mönchengladbach iyo weliba Atalanta, Madrid iyo weliba kooxda kale.
Way gudbayaan marka la eego. Haddaba warar kale haddaanu eegno, horyaalka lixaad ee Yurub ugu weyn ayaa markaa qalinka lagu duugi doonaa markay isku biiraan horyaalada wadamada Holland iyo weliba wadankaasi Belgiumka. Marka la eego, 25 kooxood ee ugu waaweyn ee Belgiumka ayaa dhammaantood waxay u codeeyeen inay ku biiraan horyaalka Netherland, waxaana sidaas markaa iyadoo qalinka la isugu duugay, waxaana la isku raacay in horyaalada marka Holland iyo Belgiumka ay midoobaan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya hal horyaalo xoogan inuu kasoo bixi doono, weliba lacago culus iyagu marka ay ka samayn doonaan. Horyaalada Belgiumka iyo weliba Holland waxay yeelan doonaan hal horyaal, kaasoo noqon doona horyaalka lixaad. Hore waxaa u jiray Spain, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Midka Holland iyo weliba Belgiumkana waqtiga ayaa la shaacin doonaa dhowaan, islamarkaana waa la isku raaci doonaa, kadibna wuxuu noqon doonaa horyaalka lixaad ee Yurub ugu weyn. Pogba iyo Cavani war qurux badan baa usoo yeeraya Manchester United. Europa League iyo weliba FA Cup-ka diyaar bay u noqon doonaa inay ciyaaraan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u diyaar garoobaysa kulamo adag oo Leicester iyo weliba naadiga kubadda cagta ee AC Milan. Marka ugu horeysa toddobaadkan bay ciyaari doonaan AC Milan oo laakiin Zlatan baa usoo noqday baa leeyahay Milan. Wararkii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan, warbaahinta qaar ee wadankaasi Talyaanigana sidaas bay qoraysaa. Naadiga kubadda cagta Leicester City iyo weliba naadiyada kale ee Milan ayaa United wajihi doonta, laakiin Pogba iyo Cavani iyo rag fara badanna waxay kusoo laabteen xarunta tababarka ee Carrington baa laleeyahay. Carrington baa la tilmaamaya. Labada xidigba Talaadadii waa tababarteen baa laleeyahay, maantana waa la arki doonaa, iyadoo wararkii ugu dambeeyay laga sugayo haddii ay kulanka Khamiista ay ciyaari doonaan, laakiin rajada aada uma xun baa laleeyahay. Ninkii Aguero xalaytol wuxuu ka cabanayay saaxiibadiisa Man City, wuxuu sheegay in kubadda in badan aysan markaa u baaseynin markii bedelka lagu soo geliyay 15-kii daqiiqo ugu dambeey ciyaartuu ciyaaray kulankii Man City iyo Mönchengladbach. Wuxuu yidhi: "Anigu saaxiibadeeda ima baasiyaan kubaddu, maxay tahay? Gadaal baa lagu celcelinaya, soo isoo gaarsiiya kubaddu." City saas baa ka dhacayso. Naadiga kubadda cagta Man City marka rubuc dhamaadka bay iyagu gaareen. Kevin De Bruyne absolutely cajiib waayo, weliba Ilkay Gundogan, raggaa rag shaqaystay waayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United weli waxay raadinaysaa wiilka Kounde la yidhaahdo, laakiin lacagihiisa hoos bay usii dhigaysaa. 50 milyan bay ku doonan doontaa, lacaga ka badan ma bixin doonta baa leeyahay. Eriksen aad buu ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Nerazzurri xilciyaareed muruga uu ku qaatay kadib, hadda waqti qurux badan baa uga bilaabanaya halkaa baa leeyahay. Wiilkan marka ma doonayo inuu isaga tago Talyaaniga baa leeyahay. Giuseppe Meazza horyaalka wadanka Talyaaniga ayuu kula guuleysan doonaa dhowaan marka Inter ay xaqiijiso haymanadeedii weliba si maamulka horyaalka, isla markaana ay jibiso nadiga kubadda cagta Juventus gumaysigii horyaalka ay ku haystay. Nadiga kubadda cagta Liverpool laacibiintoodu si weyn ayay u nacayn baa layidhi ama uga soo horjeedaan inay ku tababartaan xaruntooda cusub. 50 milyan ayaa lagu maalgeliyay dhowaan, laakiin halkaa hal arrin baa jirta baa leeyahay oo laacibiinta ay ku naceen. Meeshu waa furan tahay baa leeyahay, dabeelle xoogan baa ka jiraysa, markaana islaacibiintu ay ku dhibsadeen. Sidaas daraaddeed Klopp iyo wiilashiisu waxay daneynayaan inay u laabtaan xaruntoodii caanka ahayd ee Melwood. Halkaa bay doonayaano, islamarkaana hore baa looga soo gudbay halkaa. Borussia Dortmund ma doonayso Jude Bellingham in markaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska looga yeero Khamiista, isla markaana wiilkan uu ka mid noqday xidigaha xulka matalaya. Waa 17 jir. Haddii waajibkiisa xulka uu soo dhammaysto, inuu ku noqonayo Jarmalka ay noqoto, 14 cisho karantiil buu galayaa. Marka Borussia Dortmund ma doonayso baa layidhi wiilkan inuu safro, isla markaan Ingiriiska uu aado uu tababarto. Kulamada horyaalka waa seegi doonaa maadaama karantiil uu galayo. Rio Ferdinand waxa uu isagu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Man City hadafkeeda koowaad inuu yahay xidiga Harry Kane. Wiilkaay oo labada xilciyaareed ee soo aadan waxbuu u qaban doonaa haddii wiilkan ay helaan buu leeyahay, isla markaana waa absolutely 27 jir. Waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta ee markaa Man City wiilka ayay doonaysa, lakiin aniga waxaan dhihi lahaa buu yidhi, war doonta wiilka kale ee Haaland, maxaa yeelay sanado dhowr ah ayuu kooxda jidi karayaa buu leeyahay. 27 nin jira iyo weliba 22 ama 20, ninkaa baa fiican buu leeyahay, sanado dheer buu jidi karayayo, qaata ninka. Manchester United waxay doonaysaa wiil garaba u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, waxaa la yidhahdaa Pedro Goncalves. Wiilka wuxuu u ciyaaraa Sporting Lisbon. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund bedelka Jadon Sancho ayay ka dhigan doonaa baa leeyahay nadiga Manchester United. Marka wiilka 51 milyan ayay ku doonan doonaan. Madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Laporta, ayaa dadaal ugu jira sidii uu usoo dabari lahaa ama u keeni lahaa lacago culus oo 107 milyan ah, isla markaana lacagtan waxaa laga doonayaa nadiga Barcelona madaxweynaheeda cusub haddii booska loo caleema saarayo, maxaa yeelay kursigan kuma fadhiisanayo haddii lacagta uusan keenin oo xarunta liigan dhigin. Lacaga damaanad bay u noqon doonaan. Qaar ka mid ah bangiyo iyo weliba shirkada usoo bandhigay waa diiday baa laleeyahay.
Iyaduna xaalku ma sahlano, lacagtu weli halkee buu ka qaadanaya bale. Markii hore waxaa la tilmaamaya lacagaha inay diyaar yihiin, isla markaana bangiyada qaar ay soo bandhigeen, laakiin haddana waa ka hor yimid oo shirkadaha qaar waa iska diiday baa leeyahay. Chelsea Paulo Dybala bay doonanaysaa, isla markaana 48 milyan bay wiilkan ku doonaysaa. Nadiga Tottenham baa kula tartami karaysa. Eden Hazard qalin buu mari doonaa. 88 milyan oo geniga sterlinka ninka Real ugu biiray, waxaa dhici karaysa in xitaa yuuraha u maqnaado baa leeyahay. Dhibaato ayayna xulka ku noqon doontaa. Caawa kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League baa la ciyaari doonaa, Chelsea iyo weliba Atletico. Ciyaar xiisa badan baa jiri doonta. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Chelsea kulankeedu ma sahlana. Chelsea waxay weyn doontaa wiilka la yidhaahdo Jorginho iyo midka kale ee Mason Mount. Labaduba lugtii koowaad ay jaallo iyagoo qaba jaallo kale ugu darsoomeen. Blues baa goli waxba ku adkaatay, laakiin haddana ma sahlana nadiga kubadda cagta ee Chelsea kulankaasi inay soo adkaato. Laacibiinta qadka dhexe ee Jorginho iyo weliba wiilka kale Mount ma ciyaari doonaan caawa. Door weyn ayayna ku leeyihin marka la eego kulamadii guulaha ee kooxda kubadda cagta Chelsea gaaraysay. Tuchel wuxuu sheegay laba laacib muhiima iyagoo inay ahayn, gaar ahaan Mason Mount xirfadiisa weerarka aad bay kooxda u caawin leed buu yidhi. Laakiin si kastay ahaataba, Thiago Silva ayaa ka maqnaan doona, Abraham ma la heli doono. Nadiga kubadda cagta Atleticana ma sahlana, lafsadeedu waxay doonaysaa iyadu inay u dagaalanto sidii markaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u garaaci lahayd. Ogsoonow, xilaareedkii hore heerkan bay ku reebtay, Ingiriiska gudihiisa bay ku reebtay Liverpool oo adkayd. Marka Chelsea caawa hala iska fariisto, laga yaaba in markaasi mucaaradka aad wax ka heshaan. Haddii kale ha markay dhammaato ewelba waxa waaye waxaan wax laga qaban karin absolutely ah ayaad markaa rajo ka raadinayseen baan idin dhihi doonaa. Laakiin absolutely nadiga kubadda cagta ee Chelsea aanu aragna caawa marka haddii iyadu markaa ay adkanayso ama xitaa la joojin karayo. Wararkaa waan idiin haynaa. Caawa sidoo kale waxaa jiri doonta naadiga kubadda cagta Lazio, weliba naadiga kale ee iyadu Bayern Munich. Lazio dhib waa haystaayo, dhibkada iska qarsato, wax kale un sheega ma leho. Naadiga kubadda cagta Lazio naadiga kale marka ma sahlana. Marka Lazio weliba naadiga kale ee marka Bayern Munich ciyaartooda ma sahlana iyaguna. Waan arki doonaa. Lazio afar gool baa gurigooda loogu soo tumay, Allianz Arena ayayna iman doonaan. 11-ka habeenimo bay ciyaartaa soo geli doontaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale Juventus heshiis isdhaafsi ayay geli doonaan. Heshiiska isdhaafsi ay wada geli doonaan Barcelona iyo weliba Juventus wuxuu noqon doonaa Griezmann iyo weliba Paulo Dybala. Macnaha Dybala wuxuu imanayaa Barcelona, Griezmann ayaa aadi doona kooxda kubadda cagta Juventus. Sidaasi waxaa ku waramaysa Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Sidaas dhowr cisho ka hor Sport baa soo bandhigtay, haddana waxaa wax ka qoraysa midda kale ee markaa Calcio Mercato ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga. Marka waa suuragal heshiisyadaasi inay dhacaan iyaguna. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. 11-ka habeennimaa noo ballanaya kulamada koobkii UEFA Champions League. Salaamullah.